Ma anagaa qaba cuqdada Habar Yunis mise adaa qaba? Ninka guruubada dhalinyarada sameeye ma tihid miya? Intuu guruuba dhalinyarada u sameeye cid gaara ku ururiya ma tihid? Oonu halkaa keeni karna iminkada. Ninka cayda Habar Yunis soo walaaqa miyaanad ahayn, Farxaan Baarudow? Ninka cayda Habar Yunis iscaayso soo walaaqay kasoo shaqeeya maad ahayn? Publigana cid dadka kala qabta waxa weeye iyo wanaag uga shaqeeyo oo Habar Yunis iyo Garxajis uu ku kala gunto dadka ka shaqeeya aad badan publiga iskaga dhigaysaa. Hoostana waxa weeye filimkanaad ka wadaa iyo waxa weeye magaraysa arrimo hebel baa sidan iyo hebel baa waxaan ka booday, hebel baa waxaan ka booday. Labadiinna anigu bareeraan leeyahay, bareere baan leeyahay niyo. Waxa anigu aan dabco inaan kharibo waan kharibaa, laakiin afka ma duubto, cid dhigta wax uma saarsaaro. Cadeymaheedaanu haynaa, markhaatigeedaanu haynaa, marageedii baanu haynaa, halkaasaanu keeni karaynaa, waanu qarxin karaynaa. Miskiin baa iska tahay, Farxaanow, inaad iska dheg weyn oo iska socda oon siyaasad garanaynin, oon hadal garanaynin, oon waxba garanaynin, oo iska socda oo waxa weeye lagu shushubtaatay inaad misaad iskaga kaa dhigaysaa nin qabiiliya. Qabiili baan ahay. Qabiiligu inaad irmo waxa kula noqonaysa qofka publigana ka waxa weeye qabiiliga, hoostana ka munaafaqa. Anigo Farxaanow, waxaa samaysaa inaadeer, anigu nin wax badan xirinayo, wax badan og baa wahay, wallaahi wabilaahi watallaahi. 4 sane soo joogay meeshan, intaan isi soo naqaanay, wax inoo kala qarsoonna ma jirto. Cidda haddaba nacaybka iyo naxliga iyo caabuqa iyo ciilka Habar Yunis gudaheeda reeraha qaar u qaba waa adiga. Anigu Garxajis Garxajis dhalay baan ahay. Waxa aan kharibe en waxa weeye anigu aan idhaahdo waxay waxaas waa sidaa ama aan ugu talagalo sideedan u fuliyaa, anoon cid wax ka dhiman, bunna ka dhiman. Laakiin adigu waxaad tahay dusha ka Garxajis, hoosta ka munaafiq baa tahay inaadeer Farxaanow. Run baan kuu sheegayaa, dhaqanka noocaasana nin ragga laguma yaqaano. Ninka ragga ay waa ninka beedhiisa yaqaana, markuu soo weerarinayana aad garan karto, marka waxa weeye uu soo waxa weeye magaraysa nabadda uu kugula dhaqmayo, ilmaadeertinimada ka dhexaysana garan karaa. Laakiin adigu midnaba labadaa ma tiid. Qofkana waad la qoslaysaa, waad la maxaboonaysaa, waad la marxabaynaysaa, hoosna waad ka gowracaysaa. Noocaasaad ka tahay inaad TikToka ka tahay, Farxaano. Saas ay kaa dhigaysaa nin Garxajisnima ka weyn tahay. Dhegeyso haddaba niyow. Ciro, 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 Ciro maalintaynu doorannay buu madaxweyne qaran noqday. Aamin. Nin Garxajis ma aha Ciro niyo, annagaa runta kuu sheegini. Nin Garxajis ma aha, waa nin waxa weeye qaranka Somaliland ka dhexeeya u shaqaynaya. Si marka loo egana waa nin adeerkeena, si marka loo ego waa nin adeerkeena. Xisbiga Wadanina waa xisbi aniguna aan ka mid ahay. Haddee cidna kaba xigtid, cidna waxa weeye uguma bahlayn kartid. Intaa wixii dhaafsiisan inaadeer adaa marna ay dhagax tuuri, marna adaa bahalayn doona. Laakiinse ta anigu aan kuu sheegaya waxaa weeye caddayso inaadeer luuqaba, inaadeer waad ka xamataa reeraha luuqaba, reerahaad ka xamataaye caddayso ood wax si badheedh waxaanu caddeemaheeda hayno bartaa aanu ku keeni karno, aanu marageeda keeni karno, markhaatigeeda keeni karno, arrimaheeda aanu gacanta aanu ku hayno. Inaadeerow Farxaanow, ha iskaga kaa dhigin nin ceebka saliina oo garxaasnimada oo waxa weeye ma garanaysayay allow siciida, ha iskaga kaa dhigin.
Warata ninkii odayga ahaa yaa waxaad haysi keen halkaa imika keen. Aniga bun hayga ahay ama ahaynin, bun hayga dhimin, keen in adeer. Ma fahanti? Cadaymaan haya, cadaymaan haya, cadaymaan haya in adeer keen halkaa ummadda u shid shid. Haddaad wax duubtay oo aad wax duubtay amba cidaad haysid keen. Ma fahanti? Keen ummadda u shid. Nin weyn baa tahay, waxbaad halkaa ka tiri, ummadda maqashii, ummadda maqashii, ha dhegaysato ummaddu. Ma fahanti adeerow? Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa aniga xumaanta iyo naxliga iyo cuqdadu horta ninka ku jirta waa adiga ninka gubanaya ee kardhanaya adoo topic guud ka hadlaya halkaas soo gebagabeynay waa adiga. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunsaar waa tolkay, ha ku rafanin. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis waa niman laandheeriyaaloo tolkaya weliga.
Farxaanow, Farxaanow, may maqlaysaa?
Idinkaa intaas baa odhanaya.
Bartaa No, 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 bartaa ku jooji.
Catayow.
Wadaniyo ilaa maanta saarnayn aanu hadalla.
May, war waa qaadan doontaan hadalkee balukaada ila sida xoolaha iska dhex fadhideen ilaa caawa nimankane. Eeg Farxaan baa bilaa caleyk, bartaa ku jooji.
Waraa cid bacaayo.
May, wareedha Farxaan, adiyo dheeg midkiino kuma soo noqonayo hadalka nimankan kala qaadanaya. Bartaa ku galmuudniyow.
War waan qaadanaya.
Stop. Okay.
Gala daba war waa mahadsantahay.
Farxaan, may maqlaysaa? Waar horta bulukaada
Bal horta Gabosow, hal mar baa hadlaya.
Waxba meesha ma yaalaane, labada ninba way hadleen dheego.
War dhego dhego, may maqlaysaa?
Wanaagga Booso inaad meesha ka saarnay ilaa maxaa khaldan?
Hadalka inaadan erey dambaha ku darin, hana ku soo noqon. Farxaano, adna erey dambaha ku soo darin, hana ku soo noqonin. Cid dambana inaadeer ma qaadanayso, halkaasay ku dhammaatay. War ciddii kale mawduuc kale ka sheekaysanaysa.
Caatay, ninka hadalka uga baxay adeer.
Waa bal horta laba eri baan odhanayaa.
Inaadeer hadal ma jiro dee, hadal ma jiro.
Bal Catayo.
Bilaa calayk, waxbaa idga xun.
Catayo, laba eri baan odhanaya inaadeer, laba eri baan odhanaya.
Kelmadada ku soco inaadeer Farxaano, muud
Waa laba eri baan odhanayaa, waa siin doonaa.
Dhamaanay baynu qaadanayna.
Mayga Booso inaad yara sug, hal eri baan odhanayaa. Dee waan dhegeysanay labada nin, intaasun bay laamanta ka wada hadlayeen. Wararta in badan waa dhegeysanay labada nin, dad wanaagsan oo waxa weeye la isku qarnaqsanayay soo bandhigeen. Horta meeshan waxaa loo kala baxay Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre. Waanu salaamaynaa labadaa beelood, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa dagaalka weyn. Habeen dambena koley meeg weyn baa uga dhacayo, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa. Beeshii Libaax Carrena waxa weye kafee badan bay shiteen. Catayo, mud yara galan adeer.
Ma inaadeer, hadalkaagaaba meel kale dadka tutan u noqon.
Inaadeer mud yara galde, Catayo.
Maxaa Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre keene dheeg iyo waxa wada hadlayay baalkii.
Inaadeer maaha, maaha.
Doodaada iyo hadalkaagaaba jaban dee. Kamaal, nin weynna waa tahay inaadeere inaadhe.
Abalisoor.
Bilaa caleyk, dadka ixtiraam oo naftaada ixtiraam oo waxaan ku dhaha Allah mustacaan.
Ay suldaan.
Sakaareynteeda waa ku duqe.
Ay, laba erey baan odhanayaa, bal mud yara gal waaye bal.
Meeshan waxaa isku Dhegeysanaya inaad muudka ii taabanaya meeshan waxaa isku haysta
Xuseen ow, dee inaad yara sug, maxaa khaldan? Inaad ilaa maanta saarnayna, bal mud yara gal dee, waxan maxaa ka khaldan, Xuseen?
Muudkaad galaysaa, boqorkii baa hadlaya.
Xuseen muud galde, maxaa ka Xuseen ka sii?
Meeshan waxaa isku haysta laba nin oo isku tiim ahaa.
Gabooso qolkii waa sheegay inaad ere. Inaad mud yara gal, Xuseen ow, dee waa lagu siinaya hadalka, waad qaadanaysaa suldaan, mud yara gal. War may beeshan waxa weeye dee laba beelood baa la wada hadlayay. Beeluhuna waxa weeye inay kala baxaan oo de magaranaysa afkooda ay ku wada hadlaan, waa waxa soo dhaweynayno. Dee kolley meeshan reeraa lagu wada joogaa, cid waxa weye isbaraysaa ma jirto. Waxa Catay, mud yara galday suldaan, dhamaystee.
Way bal soo gaabi.
War waxa weeye dee kolley meesha kolley madaxweynaha la isku haystaa, Habar Yoonis waa kala baxday. Habar Yoonis inay kala hadho.
Adigu laakiin Masiixilaa baa tahay, waa maxay labadan beelood isku safaynaysaa markaa? Idin kale masiixilaa baa tahay. Ma garatay?
Inaad anaaba isku soo dhaweynay labadaba.
Markaa
Waxba inaad ere waaba soo dhaweynaya labada nin.
Arrintaasi way dhamaatay, bal soo hordhig yidhaahdeen markaad dhamaysid.
Inaad qof walba hor dhigto hadalka maydii qaybiyaa si kulligii waan daadiyaaba, anigu waan awoodaa hadalkaan iska wada sugnay. Kula qof uu qaado, haddii ay ixtiraami weydo annaga ixtiraami maayo. Hadda anigu muud baan ku jira, afkaa ma saaren kolba.
Wargaboso intii kasoo baxday inaad dhulka iska dhig.
Hashaa idii qaybiya. Xuseen baa kasoo baxaya, marba qofaa kasoo inaad ha kasoo bixin. Nin walba hadalka markaa qaado. War adna nin walba soo koob, wuxuu waaba intaaba. War nin walba hadal.
Aad iyo aad, gobonimo gobonimo. War may hadalku wayna deeqaya, caawa dhan baynu joognaa.
Maamulaya, anigu afka ma saarine.
War horta meeshii Isxaaq ree waxa weye kafee badan bay hoosta ka wada cabayaan, waa arkayaa. Dagaalkana aad bay usoo dhaweynaysaa, annagu dhex baanu ka nahay. Habeen dambena kolley taariikhii waaweynaa waxa weeye meeshii dee meelo badan baa laisla gelayaa, soo diyaar garooba. Iminkana kolley dagaalku waaba iska bilaabmayba, wax badan baa jira. Waxa weeye taariikhaana de iminka inoo bilaabaan isku dhegeysanne. Waxa weye dagaalkaana dee beeshu waa soo dhaweynaysaa. Markii hore haddaad nagu ogeeday inaan idin dhex gallo oo in badan nabadda aad nagu ogeeday, haddaan waxa weye meesha Libaax Carraanu nahay. Dee iminka waxa madaxweyne waanu fuulnay, cid aynu waxa weye weji ka lehna ma jirta aynu madaxa isla gallo. Xisbigii Kulmiyana waxa weye iminka dee dib buu soo noqonaya insha Allahu tacaala. Xisbigii waxa weeye Wadani iyo Dakahaba ilaa maanta xagga isku haystay. Sababta la isku haystana waa laf yar baaba la isku haystaaba, cadi yar baa la isku haystaa. Waxa weye ilaa maanta waxaa la isku leynayaa guddoomiye beesha Garxajisna waxa weye waa badan tahay. Marka inaad afkooda ku wada hadashaan labadaa beeloodow khalad baanu aragnay, sidiina iskugu badheera oo waxa weye ka wada hadla taariikhiini taa iskugu soo gabanna. Waxa weeye inaad demagaranaysaa xisbiya iskugu soo gabanna. Anu intaasoo kusoo gabgabeynaya hadalkaygu kule ma badnayn oo islaami dhibaateed.
Waa Mahadsantay inaad waa mahadsantay inaad ere laba naabar yonis weeyaanu Muse Carre iyo Cabdulla Ismaaciil Toona taari warar arday qaadan doontaa oo furayna waan kaaga baxay Cabdikhaaliq oo inaad argaclay.
Ka soo daba fuushay arrin maanaan hadal ilaa maanta.
Caatayna ha dhamaysto oo ninka yaa tuuray?
Ma garanay wallahi, cid baa kolley qofun baa tuuray kolley, soo celi.
Qofkaas waa khalad, ninka sabab oo tuurtay.
Baa tuurade, madaxoogaa xilka u dhiibatay baa tuuray, waa naga arkaynay.
Aniga
May soo celi, soo celi Cabdikhaaliq niyo ninkaasi waa nin odaya garan maayaan Cabdikhaaliq oo inaad deji adiguna
qofna yaa la xor buu yahay ninka yaa la taaban arada muud galde.
Hadee gabay xoogaa xunaa yibirkaa yibirku dhalay ka
Anigo ninka hoos buu joogay ayaa lagu hordhigana, bal muud gal, cid ku tuurtay.
War gaba xooga maaha mala cid kaleba ku
Maxaa kaa khaldan dhiyo ka dhacday ninkan dhiyo?
Naga arkaynay.
Ar dhamayso, caatay u dhamayso.
Warin adeer maya, anigu laba erayun baan ku soo ururinayaa ee waxaan ku soo ururinayaa waxa weeyaan, Allahuma mustacaan, meesha balaayana ma taallo, meegna ma dhicin, meegna ma yaallo. Taariikh ay isu sheegtaan Muuse Carre iyo Xirsi.
Cismaan iyo Cabdallah Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre iyo waxa la idhaahdo meesha yaallaa inaad ma jiraan. Nimankana dheegna shakhsigiisa iyo afkiisu ku hadlayay, ninkana shakhsigiisa iyo afkiisu ku hadlayay. Intii ay israadeen mid waliba wixii wanaagsanaa yidhi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wixii uu shar uu yidhi inay qaladana shaydaan iyo naftiisay ka ahaatay. Ma garatay? Meeshana balaaya ma taallo, labadaa nina iskuma soo noqonaya, hadallama dhex yaallo. Nimanka dambe hadalka qaadanayo halkaa ninkaas ka sarreeya maaragtaa, maxaa la dhahdaa, kamaa la dhahdaa maray dee wadda maaha ee Allahu mustacaame dib ha ka daba marina, caqlina maaha. Haddii maaragtaa inagu caqligeenna aynu ku kala socon weyno, cidina kala socodsiinaysa dhex imanaysaa ma jirto. Dadka xagga hoose fadhiyaana mid waliba jabkaaguu sugayaayo, meega sii daa qaata reer hebel hadhowna cidda maaragta caloosheeda bannaanka keentay ee ku dul wareegaysa xanuunka iyo dhibka ku haysaa waa adiga un nacla aabbaha ku yaal. Markaa ilmaadeerayaalow, qolada kamaradaha soo diyaarsatay iyo qolada doonaysa inuu meeg dhaco iyo qolada doonaysa Allah mustacaama inay nimankaa ilmaadeerkii
Qolkan barnaamijka kuma socdo, qolkan waa jiljilac kama qolka barnaamijka.
Jufa jufa iyo wax noocaasa wade hadalkayga ma qaataa meel qofka hor hayna.
Cateeyo, inaad irmay wad qaadanaysaa.
Anigu habeen walba meega waa qabanaya.
Baabullaahi baa nagu soo
War may qabo haddaad doonto horta bulikaadii. War may meegaa doonto qaba, balaan hadalkayga ma dhamaystaa, iga dhex cararin dee.
Ha dhamayso Sultan, dhamayso kaaga.
Xagee dhex booda billah caleyk. Marka qolyaha kamaradaha soo dhigtay iyo qolyaha Allah mustacaama doonayay labada nin isku jabaano, inaadaro annaguna idiga caqli badanin. Inta caqli leedihiin iyo intaa garanaysaan ka badan baan garanaynaa. Dheegna intaa inteedu garanaya. Shaydaan hadduu xataa wuxuu yara buunbuuniyo, rag ilmaadeeradii baa dhinaca fadhiya, ma garatay, oo sax iyo qaladba qabsanayo, oo sidii Nebiga calayhi salaam yidhi walaalkaa diinankaaga ama walaalkaa hadduu gardaran yahay labadaba cesho oo hadduu gardaran yahay waxaad tidhaahdaa Allah mustacaama war gardarrada ka joog, hadduu garlayna waxaad tidhaahdaa garta ku joog. Marka ilmaadeerayaalow, cuqaal talisa cuqaal talisa baa intaa dhammaystirtay.
Okay, su'aal baan weydiinaya. Catay, su'aal baan
Su'aasha weydiinta boos oo xilli baa odhanaya inaad erebel inta hadalka i keenay.
Yaa dheegow ku keenay, bal muud gal dheegow, aduna muud gal, anuguna hadal leh afka maa naas. Su'aal baan ku weydiinaya Catayow.
Inaad argaclaya.
Inaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda toobigani Xirsi iyo wadan iyo siyaasad buu daarnaaye, sababta Garxajis dhex keentay ee Garxajis lagu soo dhex celinaya maxay tahay? Soo laysma doodoonaya Soomaa markaa in ragga la kala saaro oo Garxajisku ay kala baxaan oo meesha daraamay u baahan tahay, anuna daraamaan u baahanayba. Daraamadaana qayb baan ka hay, waxaan doonaya daraamada inay socotaba oo ilbaashina xusbi baynu ka hadlaynay, aragti baynu ka hadlaynay, in la idhaahdo bahasha inta xusbigii laga soo raro reer dhexdeena loo soo raro, soo inta la doonaya ma maxaa keenay? Wadani baynu ka hadlaynay, Xirsi baynu ka hadlaynay, maxaa inaga reerkeena dhexdeena toobiga dhex keenay? Su-aasha haddaan ku weydiinaya.
Inaad anaa kaaga war inaad anaa kaaga jawaabay Gabosow.
Sida loo xoqo Soomaali la isku sii daayo, reer reer la isku kala baayo oo la isku
Cateeyow, Farxaanna wuu degeeyay Cabdullahi Ismaaciil matelo af Cabdullahi Ismaaciil ku hadal in adeer ma garatay weliba.
Niyo abti Xuseen oo dee oon ku ixtiraamaa, billah caleyga adna ixtiraamo.
Ismaaciil Carre ku hadal Muuse Carre hadday meesha ka waxaad ku hadlaysaa Caateye bacdada Farxaan meesha ka dejisay afka waxa weeye Ismaaciil Carre, Muuse Carre inala hadlaya, Isxaaq Carre waa isku kendirayaa oo isagu waxa uu doonaya inaan islayno.
Su'aal buu Gabosi weydiiyey, su-aashaan uga jawaabay.
Sii daadee afka Ismaaciil Carre ku hadal ilaadaa Farxaan tuuray.
Gabooso waddadan fuulaya.
Inaad su'aal baa la weydiiyey.
Kelmadood ma kusoo koobay?
Caatee, su-aal baan weydiiyey, ma hadda horeynu soconaynaa su-aasha.
Oo la dhex yaacaye.
Inaan laba kelmadood baa idhahda
Weligaas intaa soo gabagabeeyo.
Soo gabagabeeya inaad laba kelmadood baa idhahda.
Waa bal Caatee u.